Asalaamu calaykum. Halka aad nagala socotaan waa Xasan Cadde Kanaal. Maanta waxaan rabaa inaan halkaani ka soo jeediyo xigmadaha guusha oo 10 xigmadood ah. Nambarka koowaad, guuldarradu waa qayb ka mid ah guusha. Midda labaad, guushaydu waxaan u sababeynayaa tan: weligay maan cudur daaran, waxna uma cudur daaranin. 3, kalsoonida iyo howlkarnimadu waa daawooyinka ugu wanaagsan ee lagu dabiibi karo xanuunka loo yaqaano guuldarrada. Nambarka afraad, marka aad guusha koowaad gaadhid, ha iska nasan, sababtoo ah haddii aad gefto guusha labaad, dibna badan ayaa la soo diraa diyaar ah in guushaadii hore nasiib ahayd. Nambarka shan, ha akhriyin sheekooyinka guusha ka sheekeeya, hal fariin uun baad helaysaa. Akhris sheekooyinka jabka ka sheekeeya, aragtiyo lagu guulaysta ayaad helaysaaye. Nambarka lixaad, si aad u noqotid horyaal weyn, waa inaad aamintaa inaad tahay ka ugu wanaagsan. Haddii aanad xataa ahayn, iska dhigdhig inaad tahay. Nambarka toddobaad, guuldarradu waa erey aan agteeda lagu aqoonin. Nambarka sideedaad, guuldarradu waxa ay timaadaa keliya marka aynu hilmaamno ujeeddooyinkeennii iyo mabaadi'deennii. Nambarka sagaalaad, guushu waa wadarta dadaallada maalinlaha ee sida joogtada ah loo sameeyo. Nambarka 10aad, dadka qaar ayaa ku riyooda guusha, halka kuwa kalena ay u kacaan oo ay shaqaystaan. Mahadsanidin.